Waxay aroor hore dadweynaha Maraykanku ku waabariisteen fajac, layaab amakaag dhacay xalay intii ay hurdeen. Waxay ahayd xilligii ay dhacday ceebtii ugu darnayd ee ebid ka dhacday dalka Maraykanka, haddaanayba ahayn fadeexaddii ugu weynayd ee ka dhacday ifka, waa fadeexaddii la oran jiray Watergate. Sanadkii 1972-dii waxay ahayd sanad doorasho la dooranaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaase habeennimo goor ay tahay la jabsaday xaruntii xisbiga Dimuqraadiga uu ku lahaa hoteelka caanka ah ee la yidhaahdo Watergate ee ku yaala caasimadda dalka Maraykanka. Waxay ahayd markii labaad la jabsado xarunta Dimuqraadiga, markanse nasiib wanaag waa la qabtay, weliba la aqoonsaday. Waxaa hawshaa fuliyey shan nin oo iska dhigayay ragga tuubooyinka biyaha sameeya. Waxaana la gartay isla markiiba shantuba inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, kaasoo uu horkacayo madaxweyne Richard Nixonka ku jira ololaha doorashada lagu dooran lahaa markiisii labaad. Shanta niniba waxay ka shaqaynayeen ololaha dib u doorashada madaxweynaha, waxayna ka amar qaadanayeen madaxa Aqalka Cad. Durbadiiba waxaa la isla xiriiriyey in arrinta ay ka dambeeyaan madaxda sare ee dalka, kuwa Republikaanka ah oo ka agdhow madaxweynaha dalka. Warbaahinta xilligaas Maraykanka ugu sarreeya ABC, NBC iyo CBS dhammaan waa dhinaca bidix, halka madaxweynuhu yahay midigta. Waxay culays saarayeen madaxweynaha iyagoo kasoo horjeeday siyaasadihiisa ku aadan dagaalka aan dhammaadka lahayn ee ka socda dalka Vietnam muddadii 22-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, madaxweynuhuna uu taageersanaa inuu dagaalkaasu sii socdo. Baaritaankii loogu dhaqaaqay arrinta ayaa waxa uu keenay in maalinba maalinta ka dambeysa lasii ogaado sida qotada dheer ee ragga ka agdhow madaxweynuhu ay arrintan faraha ugula jiraan. Fadeexaddu marka ay soo baxday, madaxweynuhu waa uu dejin karay arrinta isagoo raaligelin bixin karay, amri karayna shanta qof in lasoo qaqabto, laakiin waa uu yaraystay arrinta. Weliba madaxweynuhu wuxuu amray qareenka Aqalka Cad inuu is-hortaag dhaba ku sameeyo saraakiisha waxbaarayay sida FBI-da. FBI-duse waxay ku adkaysatay madaxweynuhu inuu soo gudbiyo cajladihii duubayay telefoonadii soo geliyay Aqalka Cad iyo kuwii ka baxayay. Dadaalo dheer oo la galay, madaxweynaha waxaa lagu wargeliyey inuu waayi karo xilkiisa haddii loo gudbiyo arrintan golaha Koongareeska, waxaana loo soo jeediyey in uu is-casilo. Tallaabadaasuu oggolaaday. Markii uu xilka ka tegay, madaxweynihii isaga ka dambeeyey waxa uu ugu dhawaaqay madaxweynihii hore in la cafiyo oo aan la maxkamadayn. Richard Nixon wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykana oo xilka iska casila fadeexad darteed.